Nin dhalinyaro oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku shaqaysta xirfadda dhaqidda shinnida, waxaana uu ka soo aruuriyaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Caqiil Maxamed Biyo waa 40 jir ka shaqaysta xayawaanka shinnida. Waxa uu ku nool yahay magaalada Beledweyne. Caqiil ayaa laba nooc ugu shaqaysta shinnida: in uu geeyo beera ay leeyihiin dad dhaqda shinnida, iyo in dadka ay sida lama filaanka ugu soo degto guryahooda shinnida, kuwaasi oo marka uu ka qaado dib ugu iibsado dadka xanaanaysta shinnida. Caqiil Maxamed Biyo ayaa la kulmay isaga oo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ka qaadaya shinni si lama filaan ah ugu soo degtay guriga, kuwaasi oo qoyska guriga ku noolaa ay ka baqeen inay waxyeeleyso.
Magacayga waa Caqiil Maxamed Biyoy, waxaana aan ka shaqeeyaa xagga gaar ahaan shinnida iyo beeraha. Marka shaqadayda waa shinnida aan ka shaqaysto. Dadkana macnaha wax shaqa hadda aan qabanayo iyadoo halis ay tahay oo bini'aadankana macnaha ay wada cabsadaan, ay aad uga cararaan, aan iyada si aad aan u jeclaa. Waatan hadda ay sankayga iyo xabadkayga waxaygana iskaga degan tahay, waatana macnaha gacanta iskaga haaso. Waxaaba imalaysa, waxaaba ila tahay ba aniga inay gabar yaroo xurcayn ag fadhisa ila dadkana shinni ay malaynoohaan. Marka haddii Ilaahay kuwad waxaana farsamo oo Ilaahay i bari waaye, nin kastaba Ilaahay waxuu bari oo u fududeeyey, anigana Ilaahay baa tan ii fududeeyey. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax farsame ama sixir, laakiin dadka markay kugu arkaan aba waxaan sixira u adeegsatay iyo barnaamij noocaasay keenaan. Nin kastaba shaqadiisa Ilaahay baa u fududeeyo, Ilaahay baana u kaalmeeyo, waana waxuu bartay. Ninaa hadda sar dhisa, ana sar ma dhisi kara, sixir maa ku dhisi? Waa jawaabtu waa may. Aniga hadduu Ilaahay goorna baashaan sidaasoo kale ay lamid tahay. Waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ninkii tahriiba oo badda isku dili lahay iyo ninkii macnaha meel cidlo oo bannaan cidlo waraabe uu ku dili lahay, waalidkiisa ka tagi lahay, waxaan dhihi lahay nin kastaba shaqo waddankay dhooban tahay. Shinnida hadduu Ilaahay malabkan laga soo saaro, daawo kastoo hadda oo taala farmashiyo shinnidan ujeeda oo khatarta oo halis waa laleeyahay, malabkeeda ayaa ku jiro. Daawo kastoo la cunaa, ha noqoto sharoobo, ha noqoto kaniniyaal, wax kasta iyada waxay samaystaa ku jiro. Ma aragtan weli qof macnaha oo bini'aadan ama islaami ama gaal wuxuu kaana ahaado oo weli isbitaal jiifa oo shinnid u jiifa?
Caqiil waxa uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan xayawaanka shinnida oo faa'iido badan u leh bulshada.
La dhaha weli ma aragtan? Jawaabtu waa may. Laakiin kaneeco waa la arkay. Wax haddii la dilaayo kaneecada iyo baranbarada iyo waxyaalahaas waxba lagu dheefayno, musqulaha ku jira iyo waxyaalaha la baabi'iyo. Laakiin waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed lagu dadaalo shinnida iyo xoolaha iyo beeraha.